Waxaa weeye ama ducadan salaadaadaad dhex dhahaysaa. Si fiican igu dhegeysta, si fiican igu dhegeysta dadow. Salaadaada dhexdeedaad dhahaysaa markaad ataxiyaadka iyo salliga akhrisid oo aadan salaamo naqsan intaada ducadaada gaarin, ilaa markaad salliga ataxiyaadka akhrisid, rasuulka Ilaahay ku sallidid, markaas majaalka aduu kuu furan yahay Ilaahay wax weydiiso. Intaadan ducada bilaabin dikriga kan akhri, kadib ducadaada weydiisto. Allah ku dhaartay, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi Ilahay wuu kuu samaynaya waxaa rabtid. Kadibna asalaamu calaykum, salamu calaykum. Dikri qiimo badan. Dikrigu waxaa weeye subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi iyo wallahu akbar oo min 10 jeer ah. Subxaana Allahi 10 jeer dheh, walxamdu lilaahi 10 jeer dheh, wallahu akbar 10 jeer dheh. Kadib Ilaahay waxaa ka rabta weydiiso. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naar. Waxaa rabta Ilaahay weydiiso. Ilaahu nasriisii, Ilaahu nolosha ciriigan ku noolaha iga saar, Ilaahu rafaadkan iga saar, Ilaahu raxmadaada irsaaqada igu dulshub, Ilaahu gargaarkaada iisoo dedeji. Weydiiso faraj khayr qaba, Allow isii, cusrigan iga qaad, fudayd iigu bedel. Ducadaada markaad dhamaysatay, aad ka hormarisay asalaamu calaykum, salaam, salaadaada aya salaad miday doontaa noqoto, waajib iyo sunno la kala qaadi mayo. U fiirsaade: subxaana Allahi walxamdu lilaahi allahu akbar. Soo ma aragtaan? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar min 10 jeer waa 30, kiiba waa 10. Intaada salaamo naqsin ducadaada ka hor dheh, ducayso, salaamo naqso, bas khayrka waa ku imaanaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama u timid, waa haweeney. Haweenoo dhegaysta. Marka rasuulka Ilahi waxay ku tiri: rasuulka Ilaahi, waxaad i bartaa ama aad ii sheegtaa kelmado yar oo aan Ilaahay ku baryo si ducadayda iga ajiibo. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi: faquulii, waxaad tidhaahda subxaana Allahi cashran, walxamdu lilaahi cashran, wallahu akbar cashran. Yacni Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay mahad u mahadi, Ilaahay weynaysi bas. Intaa markaad tirahda, Ilahay wuxuu ku leeyahay: qad facaltu, qad facaltu, qad facaltu. Inta waa sameeye, waa sameeye, waxa rabta waa ku sameeyey, waxa rabtay waa ku yeela, waxa rabta waa ku yeela. Noloshu sidaasay noogu dhowdahay, axaadiista iyo adkaartu sidaasay noogu dhow yihiin, sidaasay nolosha noogu fududaynayaan. Walidaalika markaan xadiiskaan arkay iyo dikrigu tilmaamay, aad baan u farxay wallah, waayo horeyna uma ogeyn, dib baan u helay. Walidaalika aad markaan ugu farxay, waxa waa kayd iyo nimco. Anaana hubo boqolaal iyo malaayiin dadkayga ka mid ah inay ka baahan yihiin aysa ogeyn. La wadaag salaadiina dhexdhaa marka subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar oo min 10 jeera. Ataxiyaadkii salliga markaad dhamaysid, ducadaada aada gaarin, markaad intaad tidhaahdid ducayso, asalaamu calaykum dhe, ka salaama naqsa salaada. Ilaahay wuxuu ku yidhi qad facaltu. Rasuulka Ilaahay baana kasoo tabiyey. Dardaaranka waxaa la siiyey waa haweeney Umu Salama la yidhahdo. Haweeney kasta iyo nin kasta iyo qof kastoo mu'mina oo nabigaa raacsanna waa u bannaan tahay, waa u fasaxan tahay, waa fursad meesha u taalla. Ka faa'iidaysa adiga. Adigu khayrkaa dayicin, khayrku waa iska buuxaaya, adigu ka dharag weeye insha Allahu tacala. Intaasaan rabina xasuusiya. Allah idin barakeeya. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.